Anigu nin dee sanad labaan ahay, dadka igu soo qabanin.
Waay, sidee?
Way dee dadka iga deji talaa talaa warada mawlidow gaari ku dhacday talaa talaa.
Mowqad
Macaamiisha xataa la saari maysid. Wareer.
السلام عليكم، السلام عليكم موليو.
Waa bal mudka gala.
Inaad waa kusiinaya u kaadi, ha dhamaysan kare. Okay, sida.
Caqlayaasha idaacadda hadlaya 3 sanadood baan halkan fadhiyay, mawlidow. Arrimahan ka hadlana waad taqaanaa, anigu nin xoogaala baanahay. Horta mawlidow, waxaan kuu sheegaya in adeer niyahow ninku haddii
Horta may waxaan kala saartaa Isaaq iyo Somaliland maxay kala yihiin ba?
Way mawlidow, horta waa su-aal fiican adeer. Horta Isaaqu waa reerkeenii, waa jinsiyadeenii.
Somaliland meel la wada lahayn, meel la wada lahayn qof walba.
Maya, ikaadi. Isaaqu waa reer, waa jinsiyad, waa abtirsiinteennii. Waa abtirsiinteennii in adeer, waa jinsiyadeennii, waa sideeddii oday wada dhashay. Diiday waxa weeye.
Khadka baaba ka baaba ya.
Mawlidow.
Walaal.
Eeg, ninkaas su-aal buu weydiinay lahaa ugaaska Soomaaliya Samaroon maad necabtahay baad ugu tiri, soo maa?
Ha, marka
Aabihii baa askariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
mawlidu Ikaadiya, ikaadiya.
Aabi uu yara kaa saxbiye kan.
Ha, mawlidu de Isaaq waa jinsiyadin adeer, sideed oday weeye, afar xabuushaa iyo afar magaada. Waa jinsiyadeenni Isaaq, waa abtirsiinteennii. Sideed ninoo walaalaa baynu nay. Reeraha Soomaalida marka laga hadlayo, reeraha ugu jinsiyadda quruxda badan baynu nay, ee ugu laandheeraysan, ahlulbeytkii baynu nay, nebigii baynu kasoo jeednaa, ahlulbeyt baynu nay. Means waa sababta kaliftay in Soomaali oo dhan aanu hormood u noqono. Iminka Hawiye waxa uu inooga fuqi leeyahay aad arkayso jinsiyaddeena nadiifa. Daaroodka challenge inagula jira waxa weeye, waad ogtay jinsiyaddeena inaga nadiifa, reerka qura ee Soomaalida nadiifta ah ee la hubo inay reerihii nebiga ku abtirsadaan waxa weeye caylatu rasuuli sala Allahu caleyhi wasalam ay yihiin baynu nahay. Marka markay sidaa tahay,
Abtirsiinta nabigay gashaa marka.
Jinsiyaddeenu in adeer waxa weeyaan inagu reerihiin reerkii nebigaynu nahay, reerka qura ee Soomaalida ee waxa weeye la hubo inay jinsiyadoodu ku aroorto.
Waay, abtirsiinta sii daa, waay, sii daa.
Ha, waxa weeyaan adeer, Sheekh Isxaaq sideed caruura buu dhalay. Sideeddii caruur ahayd Ilaahay wuxuu ku beeray.
Halkii aala beytka halkeen ka galnaa, halkeen ka galnaa?
Ahlulbeytkii baynu galnaa. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waar Nebi Maxamed dee waynu dhiman doonaaye, waynu is arki doonaaye mawlidow. Ila waynu dhiman doonaaye, waxa weye Ilaahay dadka waa soo saari doonaaye, waxa weeye waynu is arki doonaaye. Haddaan ku tusi waaye Nebi Maxamed oo le reer Sheekh Isxaaq oo dhanka u baxa, waxa weeye cayladaydii baa tihiin iyo reerkaygiiye, Ilaahay hayna dilo, waynu aakhira isku aragno. Haddaan ku tusi waayo isagoo nebigu inagu abtirsanayo oo la leeyahay reer Sheekh Isxaaq oo dhankaa u baydha, ila qoladan kale dadkan kale way inagu daydaan in adeere, innagu reerkii nebigaynu nay, waxa weeye reerka qura ee Soomaalida la hubo.
Abtirsiima ma taalle, maxaa camal baa yaallay?
Waar way Taallaa, way taallaa. Waxa weeye abtirsiintu saanay wal hooyada waa lagu abtirsadaa. Waxa weeye nebigu dadkiisa waa garanayaa, dadku qabiilooyin bay u joogayaan, ajarka iyo naarta iyo gaalada iyo waxaan oo dhan qabiil baa lagu qaybiyaa, iyo waxa weeye caylad iyo nasab iyo waxa weeye qof waliba wuxuu geystay, catiib iyo raqiib baa inaadeer qaybinaya. Innagu reerkii nebigaynu inaadeer ma garata, abtirsiinteennu muran ma geli karto. Ahlulbeyt baynu nay, nimankaa la garanaya ee waxa weeye Abubakar Sidiiq iyo halkaasoo dabeetana reerkii nebigaynu inaadeer Quraysh baynu nay, waa layna yaqaanaa. Markaa waxaan uga socdaa waxa weeye Soomaalida geeska degan oo dhani nin kasta inagu nasabiyada inaga doonaa, ninka Daarood inagu nasabiyada inaga raadiya. Caawa adiga arkaya Samaroon nasabiyad baa laynaga raadinayaa. Xisaabta calculationka anigu xagga saraan ka goosanayaa. Reer Sheekh Isxaaq waa reerka, waa reerkii nebiga weeye, waa reerka ugu, waa ahlulbeytkii, waa reerka Soomaali ugu laandheeraysan, waa reerka halkaa fadhiya, waa reerka madaxweynaha Maraykanku ka sheekaynayo, waa reerka aad ogtahay xaaladooda, waa reerka dowladaha samaystay, waa reerka lacagaha leh, waa reerka waxa weeye international community adduunyada la macaamila. Yacni xataa waxaad arki kartaaba eg markaad imka Soomaalida kale ay noogu harareysan eegto, bal waxa weeye ma isku meeqaan baynu nahay inaadeer, ma isku malkaynu nahay? Maya weeye, waynu kala fadilanay ummaddan. Cid kastaa markaa darajay nagu raadinaysaa, waxa weye dhibcaa laynagu raadsanayaa, waa la isku kan qarxinayaa, xisaabtu way soconaysaa. Laakiin waxaan sheegaya waxa weeye, waa nima yahow, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, ha la kala nasriyad sarreeyo, ha la kala darajo sarreeyo, laakiin Soomaalidu dhaqan guud bay leedahay.
Isaaq maxaa u dhexeeya, maxaa u dhexeeya?
Dee mawlidow, Samaroon iyo Isaaq waxa u dhexeeya in adeer dee Samaroon waa Samaroon, dee halkaasuu degan yahay, waa Samaroon. Boramuu degan yahay, waa ninkaa cadhaysan, waa ninkaa waxa weeye doonaya inuu iska kay xoreeyo, waa ninkaa aaminsan inaan guumaysto.
Oo ninkaa aaminsan waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, in 30kii sannadood ugu dambeeyey inaan Caabudla ku xasuuqay, in Musabix iyo Cabdilaahi Darawal dileen, in aaminsan waxa weeye in Ilaahay subxaana watacaala uu inkaar igu rido, inaan baaba'o, inuu masaajidka iga soo qunuudo. Shalay waxaan daawanayay oday Samaroon oo leh saddexdan habrood maxay ahaayeen? Ilaahay baan ka magan galay. Saddexdan habrood, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal, maxay ahaayeen? Nin leh oo waxa weeye soo qunuudaya masaajidka ka soo habarayaan dhegaysanayay. Marka inaad arday isku darajo maniin, nasabiyadda Isaaqa iyo nasabiyadda Samaroonku way kala sarreeyaan. Nasabiyadda Isaaqu waxa weeye waa ulatul nabiy sala Allahu caleyhi wasalam, halkaasay gashaa. Samaroonku ma Etoobiyaanba, ma Canfartay walaalayiin, ma Ciisay la dhasheen? Dee nasabiyadoodu way naga yartahay, ma garatay? Reer nasabiyad yar oo aad u yar oo aan iska keen celin karin oo aynu ka adagnahay.
Markaa Soomaali halkee
Ya. Dee nasabiyadda, dee maxaa nasabiyadda Samaroonku way naga yartahay inaadeer. Waa reer inaga yar oo inaga jinsiyad hooseeya oo inagaa guumaysanaa. Waxay maxmiyad bay inoo yihiin, ma garatay? 30 sannadood baynu haysanaa. Imanka anigu warqad baan qorayaa, warqadda ugaaska Samaroon baa lagu soo qabanayaaba. Eg statementka aan qoro caawa, ugaaska guud ee Samaroon baa lagu soo qabanaya, ma garatay? War ma dhooqaysanayo. Marka waxa weeye ciidku yaa la odhan dooday odayaasha
War wado wado, ku soco, ku soco, ku soco, waa ku joognaay.
Horta Buuni ma taageersan tahay? Maayar Buuni, Buuni ma taageersan tahay?
Ma de Buuni waa reer Samatare, waa nin Sacad Musa ah. Soo jinsiyadda uu iska bedelay. Waxa weeye wuxuu qaatay Ilaahay kuma samata diiday. Waxa weeye Musabixi inankiisu isu yaqaanaa, wuu sheegayba. Anigu wuxuu nin reer Samatara oo Xuseen Abakar Ismaaciil Jibriil Sacad Muuse Subeer wala baanay. Samaroon goormuu ka tegay inaadeer? Waxa weeye wuxuu ka yimid 2022kii uu iska bedelay jinsiyadda, baasaboorkii wuu bedelay, jinsiyaddiisii wuu bedelay. Ninkaas waa nin Sacad Muuse oo reer Sheekh Saxaaqa, ma garata? Marka ha ku tirin reerka ninkaas waa jinsiyadda Isaaquna waa sida Britishka, waa sida Americanka, waa la geli karaa nasabiyadeena innaga, ma garata? Qofku inooma dhalan kara, laakiin dee nasabiyadeena wuu soo geli karaa oo waynu siini karnaa. Waxa weeye, maxaan ku
Mawlidow, waxoogaa waqtigaa inagu yar anna isiya insha Allah.
Way waqsinayna way.
Ah, ugaaska weynaad waa lagu siinayaa de waxa isma dilayna illa waan wada hadlaynaa una. Waxaan ku sheegay xogay Mawlidow inaad, laakiin waxaa la yidhi mid baan u sheegaya Soomaalida, reer Sheekh Isxaaq hablaha kuma aargoostaan, ragguna sida caadiga ah dumarku dhaqashadoodaynu leenahay innagu. Waxa weeye Soomaalidu waxay ka xeersantay dumarka kuma kala aargoosanno. Daarood baanu isdillaa annagu, Hawiyaanu isdillay, Ogaadeen baanu isdillaa, Samaroon baanu waxa weye Majeerteen baanu isdillaa, Dhulbahantaanu isdillaa. Laakiin nimankan reerkan yar ee naqan ee bilaa tamartaa een qoriga ridi karin, indhaha isku haysta, ee waxa weye maxaan ku dhahday, xabadda markay keebka ka ridaan laba midh keebka ku kululaanaya, qoryaha daadinaya, ee masaakiinta inay dumarka ku aargoostaan, anu arrintaa runtii de fadeexad baan u arkaa. War ha iska kaya celiya annaga, eg soo bareera halkaa isku keenkeena sida Soomaalidu u kala adkaata, dee aan u kala adkaana Samaroonay. Laakiin hablaha aad watsabada ka caydaan waxa weeye dabadeetana caarka iyo dadka masaakiinta waxa weeye Samaro, waxa weeye dumarku waxa weeye waa mushaahidiin weeye, waa wixii kolba loo sheego, ma garat? Markaa Samaroonay itaalkiini baa na tusteen dad meeqaama hooseeya oo yaryar oo dhuudhuuban oo indhaba jiiqale oo dibna yaryar oo indhuhu bujuqsan yihiin oo calool buuran oo laga dhuudhuuban oon iska kaya celin karin oo masaakiinayna tiimaa na tusteen. Caawo dhan masaajidadii durban baa ka tumanaysin. Odayaal baa salaadii cishaaye iminka ku khudbadayn lahaa takbiir. Waa fadeexadowdeen. Ugaaskiina u yeedha sidii
War caawa nin la maseeray uun baad lamid tahay, ku saddexee baan leenahay Nimcaan, islaan kale halkan joogtay balaga isku soco.
Way.
Wareedhe, wareedhe, aniga guskaygu intaasuu leegyahay, afkaan ku gelin doonaa haddaad afka kala waryaa.
Way horta hadda midda kale waa
Maseer baan
Man dhooqaystaa markaa, man dhooqaystaa anigu sideed naagoodoo Samaroonaba guriga ii joogay.
War ma adigu kuwaysi lahaa dee, adigu dumarka guursanay, Nimcaan.
Iyanaan dhiiqaysanin, iyanaan dhiiqaysanin.
Ku soco laakiin.
War Nimcaanku muxuu ahaa? Masafiya Tusmaan markaa ka sheekeynaa iminka markaa.
Yara hadlo walaal, adoo raalliya, dee nimankan Isaaqu gobonimada barta oo duwanna waa la siiyaa walaal.
Dee Si gobonimada waan u kaftamayay, waan sheekeynayay.
Way.
Dee yaana dhooqaysanin aniga nin wallaahi Nacdal baanay, nacdal baan labxadda ay madow, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ilma iga afqarmooni ma jire.
Ma dhamaysid, ma dhamaysid.
Si gobonimada waan u hadlayaa, meega waan idin siinaynaa, Samarrana waa nala kaftamaysaan, laakiin dee waxa weeye sidaa uu hadlay haddaan u hadlo magaca Ilahay inaad hunqaaca ku waalan doontaan oon kamarada furan.
Way, laba nin baa soo qabanaya.